Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta sagootin waxay u sameysay arday deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya, sida uu kusoo warramaya wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Maxamed Cusmaan Daahiye.
Deeqdan waxbarasho oo qaar ka mid ah ardayda ka soo qalinjibisay iskuulaadka kala duwan ee gobolada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku tegayaan waxbarasho dalka Itoobiya, halkaa oo dowladda Soomaaliya ay u qoondaysay inay ardaydani wax ka soo bartaan. Ardaydan oo dhowr nooc isugu jirta ayaa ka faa'iidaysan doonta deeqdan, maadaama dowladda Soomaaliya horey sidan oo kale ay deeqo dalal kale soo siiyeen uga bixisay arday fara badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana ay ugu talagashay. Ugu horeyn ayaa deeqda ardaydan iyo hanaanka ay wax ku soo baranayaan iyo tegista Itoobiya intaba waxaa ka hadlaya wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Cabdulla Jaabir.
Fursadda maanta aada hesheen waxa ay ku timid qaybin waxbarasho oo lagu saleeyey dowlad goboleedyada iyo aqoonta iyo darajooyinkii aada uga gudubteen imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxa aad aqoontan ku barateen dalkiina, waxaad ku barbaarteen dalkiina. Waxaa laydinka baahanya inaad ogaataan maanta meeshaan inayna ku fadhin ama aqoon aysan ku qaadan 4.5. Waxaa wax ku hesheen magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaad wax ku hesheen oo aada harsanaysaan maanta oo aad ku tegaysaan calanka buluugga ah. Waxaa loo baahan yahay marka waxaa lagu keenay deeqdan waxbarashada heshiis saaxiibtinimo oo dhex maray dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu ahaa heshiiskaas in labada dowladood ay iska kaashadaan xagga waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, amniga iyo habsimi u socodka iyo horumarka shucuubta labada dowladood.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Kamaaludiin Mustafa.
Ardaydan dhallinyarada u badan ee aada iyo aada u qurux badan, waxaan u maleeyaa waxbarashada la siiyey ay soo baran doonaan ka sokow in ujeeddo labaad laga leeyahay. Waxaan u maleeyaa inaysan isweydiinin maxay tahay fursaddani waxbarasho eena la siiyey. Waa run, fursad waxbarasho waa laidin siiyey, culuum fara badan oo naqrin doona ayaad soo baran doontaan, dalkiina iyo naftiina ayaad wax u baranaysaa marka koowaad. Marka labaadna aniga ayaa wakiil iga tihiin oo ah berri labada dal inaad safiir u noqotaan ayaa la rabaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda deeqdan waxbarasho ee dowladda Soomaaliya siisay ayaa ka mahadceliyey hanaanka dowladda Soomaaliya ee deeqaha kala duwan ee dalalka caalamka ka soo gaaraya uga faa'iideynayso ardayda Soomaaliyeed.
Ku faraxsanahay dalka Itoobiya inaan waxbarasho kusoo barto. Waxaa u mahadcelinaya Ilaahay ilaa intaan soo gaarsiiyey, iyo waxaa u mahadcelinaya waalidiinteyda ilaa intaan ila soo dhabar adeegay, iyo wasaaradda waxbarashada u mahadcelinaya. Waxaan rajeynayaa, waxaan ku dhabar adeegaya ilaa Itoobiya waxaan kusoo bartay inaan wadankeyga wax ugu qabto.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhammaan wasaaradda waxbarashada, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.